Xubnahan oo ka mid a guddida taakulaynta abaaraha heer qaran ayaa guddiyada abaaraha ee Awdal iyo Gabiley ku wareejiyey deeq raashina oo markaasi ay soo dirtay dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Munaasabadda guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran ay ku wareejinaysay guddidaasi ayaa waxay ka dhacday magaalada ganacsiyeedka Wajaale, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa madaxda gobolada Awdal iyo Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay xubno ka mid a guddida heer qaran ee abaaraha iyo maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Gabiley, waxayna sheegeen.
Waxaa weeye runtii dadka aynugu talagalnay jilicsan ee gobolka Awdal iyo Salal iyo jiidaasi, runtii waxaynu ugu talagalnay ilaa 6000 oo 12 u noqon doona dadkaa jilicsan in la gaadhsiiyo. Ilaa 8000na waxaynu ugu talagalnay Gebili inay gaadho ayaynu ugu talagalnay, waana raashinka imika lagu wareejinaya ee maanta bilaabmay, insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan inooga baryaya inuu Ilaahay abaarta inaga soo jebiyo. Ilaahay unbaa dadkan gargaari karaa ee gacan bilaadan kolley wax alaaliya waxay u tari kartaa ma jirto.
Maanta farxad weyn bay noo tahay halkan maanta inaannu ka bilowno qaybintii ugu horraysay ee raashinkii aanu ku haynay gobolka Gabiley, khaasatan degmada Wajaale, ee inaga soo gaadhay dowladda aynu walaalaha nahay ee Itoobiya iyo intii ay ku soo dartay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran oo maanta halkan aanu ka.
Waxaa kaloo iyagnaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Gabiley ayaa waxay ka mahadnaqeen deeqda raashinka ee lagu wareejiyey. Isla maanta guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta si rasmiya u bilaabay bixinta deeqdii raashinka ee lagu wareejiyey, iyagoo markaasina gaadhsiiyey deegaano ka mid ah gobolka Awdal oo markaasi ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay abaaraha baasana ku dhuftay bariga Somaliland.
Oo 600 oo qoysa iyo halkan yaalla. Ummadda joogtaana waa ummad aad u fara badan, culays badan baa jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu muwaafaqada waafajiyo dadka deegaanka iyo duqaydiisa. Raashinkan sidna oo ka kooban daqiiq, bariis, boorash iyo saliid.
Deeqaha maanta la qaybinayo oo ilaa iyo afar goobood maanta laga qaybinayo gobolkan, waxaan leenahay dowladda Itoobiya een jaarka nahay ee soo bixisay raashinka maanta halkaa yaalla, waxaa soo bixisay Itoobiya soo bixisay. Waa jaarnimada iyo magaranaysaa isku dabqashada iyo magaranaysaa iyo walaalnimada ay xasuusteenna. Waxaan leeyahay Ilaah ka jasaaysiiyo.
Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa raashin dhan 1200 oo qoys oon u qaybinayno soo guurtadii ka timiday gobollada bariga aan u qaybinayno iyo dad dan yaro ahoo ree Qallooceeda. Meeshanaan joognaana waa Qallooc.
Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Itoobiya oo soo bixisay raashinkan. Waxaan u mahadnaqayaa guddida abaaraha heer gobol. Xagga waxaan ku qaybinaynaa saaka 600 oo qoys raashin gaadhaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu si fiican hawshan saaka noogu fuliyo. Baaq ayaan ku xujisiinayaa. Baaq waxaan u dirayaa cid kasta oo islaama oo damiir leh oo maanta xaaladdaa aad arkaysiin ee biyo la'aanta ah ee roob la'aanta ah ka damqanaysa. Cid kasta oo mataqaanaa jiidh islaamnimo ku taallo, waxaan leenahay arrintani waa arrin emergency ah.
Waa Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, Somali News, magaalada Boorama.